Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah awalan, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa idin rajeynaa saa oo caafimaad qaba inaa caafimaad qabtaan. Maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada. Haddaa hore iila joogta, la joogitaanka waa kaaga mahad celinaa. Laagta dhac kusiisiina, share garay. Haddaadan hore iila joogina, subscribe dhac kusiisiina, share garay qof kastoo Soomaali ah. Okay, barnaamijkeygina usoo noqdaan rabaa hadduu Ilaah yidhahdo. Muuqaal yar oo TikTok aan kasoo waxeeyay aan kusoo dari rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabar yar oo rasaalo qaldan gudbinaysa waaye, nin ajnabi ha qabo. Okay, waxaa lagaa rabaa abaayo, nin ajnabi hadduu ku qabo ama nin naag ajnabi aa qabtid, wixii noloshaada ah oo qayaaliga ah ama kuu fiican adiga ha kugu ekaato. Ma fahmuusaa? Rasaalo anaga qaldan ha noo keenin, aniga ha iga dhaadhacsiinin nin Soomaali ah waxaa ka fiican nin ajnabi ah. Kama fiicna, mana ka fiicnaa karo. Nin lagu anqariyey waxaad adaa iska leh, waxa qoftaana ayadaa iska leh, ee asiga hooyadiisa ee laba kaar kala adeeganayaan aa ani ii sheegaysaa. Ma fahmuusaa? Waxa laga hela nin Soomaali ah nin ajnabiya lagama helo. Taasna dadka been ha u sheegin. Romantic waaye iyo naxariis waaye iyo waxaas ma jiraan abaay. Wax wiilasheena ka naxariis badana maleh, wax ka wanaagsana ma lahan. Ma fahmuusaa? Risaalada qaldana gudbinaysid jooji. Hadduu kuu fiican yahay, Allah kuu fududeeyo, laakiin annaga hana soo gaarsiinin dad social media ilmo yaryara ku jiro oo hadeertan teenager ah. Waxyaalaha aa akhrinaysid nooga daa, ma u baahnin, mana rabno. Ma fahmuusaa? Hooyo Soomaaliyada ahay, mana rabi risaalada qaldana gudbinaysid. Wax nin Soomaaliya laga waayo ama naag Soomaali laga waayo in ajnabi laga helaa lama aaminsani. Waxaa ii sheegtaa keliya oo weydiina oo su'aal ah oo haddii aad hayso aa commentiga igula wadaagi kartaa: ninka ajnabiga ah ee ku qabo gurigana 50-50 aa iskula joogtiin, kaarkana adeega waa iskula joogtiin 50-50, wax kasta waa 50-50. Ma fahmuusaa? Noloshiisa dhanaana saas lagu soo barbaariyey. Marka nin asi hooyadiisi asi laba kaar ay kala wataan, aniga ha iga dhaadhacsiina romantic waaye. Romanticnimada inta iska daysid, ninka guriga makaa dhiibaa, makuu shaqeeyaa, lacag maku siiyaa, baash maxaa la dhahay, waxaa doonto asi ma bixiyaa, mase waa isla baxsatiin? Waa su'aal meesha taalo. Calaa tacaala waxaad leeyahay inaan kugu fogaado uma baahni ama idinku fogaado. Qof kasto ama ajnabi ha qabo ama yow qabin, anaga rasaalada qaldan a social media geenaysiin joojiya. Aba hadduu kuu fiican yahay, Allah kuu barakeeyo. Hadduuse kuu fiicnayna, anaga qaladka aawadis hanoo sheegin. Dadkan hanaga ilmaha yararka maskaxdooda hadda soo koraya waxaas hanooga shubin. Berrina adoo oynaysid yaa lagu arkin. Ma fahmaysa? Afku kaaga qoslisiiyo kaaga oysiinaa, waxaan sinjigiisa iyo faraciisa aadan oqoonin aa raadinaysaa. Ma fahmaysa? Marka calaa itaxaal waxaan kuu sheegaa, waxaad taqaan guursaa lagu dhaa, waxaad taqaantaa kuu dhalaane. Marka adiga hadaa ku qanacsantaa, adiga adaa jooska iska leh, adaa kiisanka iska leh, laakiin annaka kuma jirno rasaalo qaldan. Marka annaga meesha hanoo keenin. Calaa itaxaal waxaa idin leeyahay, aniga 99% waxaa aaminsanahay nin Soomaaliyeed inuu yahay boqortooyo, wax ka fiican aysan jirin. Ma fahmuusa? Calaa itaxaal taasaa idin leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay sidaas nabadgelyo. Muuqaalka hal ii laagaray, hal ii share gareeyo. Intaa muuqaalka xiga aan kulmayna, sidaas ii nabadgelyo. Bye bye.
Okay, so maanta waxaan ii sheegaa sababta naagaha Soomaalida nimanka ajanabi u guursadaan, okay? So haddaa nin tahay, soo dhawaa, dhegeyso, bugaa la soo bax, casharna qoro, waa ku sugayaa. Especially haddaa tahay nin aroos rabo ama nin hadda xaaskiisa qabo, xoogaa dhibaato guriga ka jiraan, see u solve garayn kartaa kuu sheega. Buuggaaga soo qaara, qoro, okay? Isku imaada, xoogaa waqti yarana siinaa. I sound like a marriage therapy. But anyways, sababta naagaha Soomaalida nimanka ajanabi u guursadaan ii sheega. Sababta waxaa waaye waxan raqiis ah, wax oo simple ah waaye. First thing waxaa waaye naxariista, okay? Horta dhinaca oo Soomaalida, horta dhinacii naxariista ka dhimateen. Maybe naagaha horta ma shagaasiga bilaabaysiin oo xabadda is aroosin, naxariista way jirtaa, wax kasta naagta u qabanaysa, romantic waxaa tahay caadi ahaynbo, 10 iyo 10 baa lagaa siinaya taas. Laakiin asuna naagta is aroosteen oo cunug guriga imaaday, waa isbedelaysiin. I don't know what it is, but the thing is, anaa kuu sheegay wax isku bedelaya. Isbedelna ma dhahay, laakiin macnaha like dhinac waxaa niga tagaysa dhinaca naxariista, waxaasaa niga tagaysa maho. For example, waxaa tahay nin shaqeeya, naagtaada housewife aa guriga joogtaa, ilmaha ku haysa, 24/7 guriga ku dhex jirtaa, guriga shaqeynaysa, adiga cuntay ku karinaysa markay shaqada ka imaato. Adiga the only thing lagaaga baahan yahay waxaa waaye, markaa macnaha shaqada ka imaat, ilaaho 9 to 5 kaaga hayso ama truck drive ahaatid, guriga ka maqan tahay, maybe 2 weeks aa guriga ka maqan tahay, week labaad aa imaatay, the first thing you do waxaa lagaa rabaa bog ma haystaa, ma qoranaysaa? Waxa lagaa rabaa waxaa waaye iridda markaa saa ugu soo gashid, Naagtaada maybe waxaa arkaysa ayadoo cunto karinayso, or maybe cunug ayadoo diaper ka bedelayso, or maybe cunug ayadoo jiifinayso, or maybe ayadoo cunto karinayso jikada ku jirto. Shaqadaada aasanin ahaan, naxariis ahaanta, macnaha dhinaca ku dhahay naxariis waxaa waaye, waxaa lagaa rabaa naagtaada inaa u tagtid. So simple, foreheadka inaa ka shumisid, aad dhahday, "I miss you." You have no idea, it makes a big difference, okay? Anaga waxaas waa ku jecelnahay, waa haysanaa, macnaha waa ku haysanaa alaabtaaseeto. We appreciate it, we love that, we adore that, okay? So nin haddaa ta naagtiisa ay qabtid, naag ay qabtid, gurigaaga tag. Ma waxaa you make sure guriga markaad tagtid naagtaada foreheadka inaad ka sumisid, aad dhahdid, "I miss you, baby." That's it, right? Because dadkan ajanabiga, sababta naagaha Soomaalida ajanabiga aroosaan waxaa waaye, horta ajanabi Soomaalida ninka badan waxaa ku cayseen waxaa waaye 50-50. Qof culturekiisa ku macaan kartid ajanabiganita 50-50 naagahooda they okay with that culturekooda, ama qof culturekiisa ku macaan kartid, sax? Laakiin ajanabiga waxay nooga fiican yihiin waxaa waaye, once ayaga aroosaan, do or die, daacadnimadaasay ku dhaqmaayaan. Markay is aroosaan, do or die ma dhahaano, taasay ku dhaqmaan, runay ka tahay. Ilmahooda ama xaaskooda, they will do anything, okay? Ninka ajanabiga maanta naagtiisa, like markuu shaqada ka imaado, foreheadkaas uu ka shuminayaa, "Baby, maxaa u baahan tahay?" Ilaa wax kasta. Laakiin dhinaca naxariista zaaid iyo zaaid dhinaca ajanabiga anaga zaaid ay nagu fiican. Ma anaga adeeg ma oga meel laga keenay cultureka miya, laakiin adeegaas ka daaya, xoogaa waa inaad jiljilacnaatiin, ma fahamtay? The second thing waxaa waaye, okay, so the second thing waxaa waaye maalmaha day off ka leedahay, maybe Friday or Saturday off leedahay, ama Sunday, maybe Friday and Saturday off leedahay, I don't know, whenever days off kaaga haysatid, naagtaada make sure inaad banaanka u baxayso. Waxa date night waa inaad subsatid maalin, macnaha ilmaha dhan la deal garaynaynin. Maalintaasito day off kaaga waa inaa adi cunto u karisaa, waa inaa adi ilmaha ka caawisaa. Basically maalintaas waa adinaa jikada ku jirtaa, dhahd, "Baby, you know what, you do this every day. Maanta anaa kuu subaa, maanta is my day off, wax kale ma subina, maanta gurigaa joogaa, anaa alaabtan kuu subana, iska raaxaysa adiga soo maho." So maalintaasito also plana, maxaa lahaya, trip, right? Trip plan gareysta, right? Maalintaasito, maalinta, okay, kan saddexaad is very important, okay? Again, date night kan sheegay, date night waa inaa lahaatiin, okay? Date night keesito, maxaa lahay, maybe naagtaada qoftanit waa kasaysaa already, waxay jecesha waa kasaysaa, right? Surprise ahaan u dhig, meesha taga, halla micnaha noo waxaa ka hadashaa shaqadaada, maanta maxaa kusoo dhibay shaqadaada, maanta maxaa micnaha bosskaaga muxuu kusoo dhahay oodaa, micnaha shaqada waxay dhan ka jiro sheeko u sheekay, ma fahamta? Waxaa ilowsiisaa gurigaanay 24 ku jirta maanta ilmahan la dhiilgarayn, ilmahan la dhiilgaraynaysay, maxaa ilowda, wax farxad ugu sheego, something exciting ugu sheekay. Also waxaa plan garaysanaysiin a trip oo PTO-gaaga waa haysataa, maalmo vacation labadiina plan garaysta oo macnaha waxaa soo maqnaan kartiin, Fridayda bixi kartiin, Sundayda waa iska soo laaban kartiin. Maalin oo macnaha ilmaha dhan ay ka fogaanaysid, adina ilmaha ka fogaanaysid, ilmaha babysitter ugu wacda, labadiina soo baashaal, meesha hartiin soo aada, shukaansigiin waxaa iska dhigtiin camal waa dad isbarbaranayo, farxadda adduunka iska iloob intaas isla joogteen, si fiican nolosha markaas inay sii macaanaynaysa, ma fahanteen? Ilaa ha ahaata Duluth, haddaa Minnesota degan tahay, Duluth ama maybe hotelka siriga ugu fiican, ugu qaalisan oo khatarka ahoo macnaha meel yaroo pool leh oo cunto khatar leh soo cunaa, maasha Allah, noloshiina macaan ka soo dhigta, ma fahanteen? That's what the ajnabi people do. Like anaga ma subina. Once adiga naagta hamar ay aroostid, you're done. Naagta maxay ku hamar, naagta cunugaas fatada ma kasoo bixisay, macnaha qof kale kula tahay, naag kaloo raadis ay ku jirtaa, because waxaa taagan tahay naagteeda macnaha she's boring, like kuma haysti. Yeah, I don't know what it is, but like noloshiina macaan ka dhigta markaasayto, I promise you, you will have a happy life, okay? Even naaga xataa, there's other things oo maanta aniga u sheegi lahaa, which I will maybe next time, maybe tomorrow video soo dhiga oo naagaha Soomaalida things they need to do better, macnaha as a wife, waan ii soo dhigaa insha Allah. Laakiin nimankiinaan ahaanta haddaa suubisiin, macnaha naagtaada haddaa haddana waa summary niga soo dhigaa, naagtaada haddaa macnaha forehead kiss haddaa siisid, macnaha date night, guriga ka caawi, shaqada, macnaha la sometimes qaarkiina I understand waxaad dhehaysid camal naagtaanita waa housewife, ani lacagtaa soo suubiyaa.
Macnaha aniga responsibility waxa lacag inaan soo suubiyo, we understand, but also like maalmaha off dayga lahayd macna, like guriga laga shaqeynayo waxaa waaye waxay ka daran tahay shaqooyinka 9 to 5 ka la haysto. Wax easy lama ininka wax easy umalaysiin. Maybe maalin nil dhiibo waa macnaha guriga joog nil dhaho ininka, you guys will see ilmaha lala dheergareynayo iyo guriga lala dheergareynayo, shaqo badan waaye.